Iminka taariikhtii Dirdhabe ee bilow iyo waxaan sheegayno waa isbeddelkii dhacay, wakhtiguu isbeddelku dhacay. Sidee baan ahayn haddaan Soomaalinahay isbeddelku markuu dhacay?
Isbedelku waa kii markaa? Waa kii
Waa isbeddelkii Dhergigu markuu dhacay, ay Tigreeg soo fuuleen magaalada Dirdhabe. Waxaa isugu yimiday Soomaali iswada eryanaysa. Burburkii Soomaaliya yaana taa keenay, labalabaa laysku haystay. Dirdhabana waxay noqotay meeshii iyagoo is eryanaya haddana ay nabad ku wada helaan. Markaa magaalada Dirdhabe waxaa itaal ku lahaa oo la hadhsanayey ciidamadii IJLFta. IJLF oo Maxamed Ciisa Gurguraa Liberation Front oo isbeddelkaa uun la sameeyey. IJLFtu waxay ka soo kacday Ciiltire, ururkii la odhan jiray Ciiltire, gobonimo doonkii Soomaaliyeed. Raggeegii unbaa halkan unbaa IJLFtii noqday oo Ciisiya Gurgure ay isugu yimaadeen oo la samaystay. Markaa labalabaa laysku eryanaya wakhtigaa. Ha laysku eryadee, dhibaatada meeshaa dhacday waxay noqotay dee reer kastoo Soomaaliyeed oo yimid oo Dirdhaba yimid urur buu samaystay oo calan buu qaatay. 13 bay noqdeen. 13kii urur iminka de waa wax guud waxaan kuu soo koobayo. 13kii urur ee kolkaa nin kastiba calanka uu qaatay isugu yimiday, waxaa mideeyey IJLFti baa midaysay oo wakhtigaa la mideeyey, Warsaa lagu mideeyey. Markaa la mideeyey waxay noqotay in la yidhaahdo leegadii inaa kolkaa la sameeyey noqotay. Xilligaa leegadii baa midaysay, sidaabaa la iskugu yimiday, sidaabaa maad aragtay lagu noqday urur qudhaata oo leega ah, dadkiina ay ku heshiiyeen. Arrintu sidaabay ahayd. Soomaalina halkaasay wixii ay ku kala samaysatay. Taas waa intii taariikhdii wixii jiray.
EJLF say ku asaasantay waqtiga iyadu?
IJLFtu waa Ciiltire.
Ciiltiraa ka horreeyey.
Ciiltire waa ururkii dee ay ka asaasantayba IJLFtu. Ya Giire Cusmaan iyo raggii baa wada noolaa, maantana nool oo halkan jooga. Raggii ahaa Ciiltire unbaa noqday.
EJLF noqday.
IJLF noqday.
Markaa sababaha maxaa loogu bedelay markaa?
Waxaa loo bedelay isbeddelkii yimiday yaa lala jaanqaaday ilen Ciiltire kolkii waa kay iyada laftarkeegu kala firdhatay. Is ururis baa yimiday degdega oo waxgaradkii waddankan ku Jabuuti joogiyo ku meel kale joogaba isugu yimiday oo lagu samaystay kolkaa ururkaa. Sidaabay ahayd. Ururkaa la samaystay wuxuu ka qayb galay baarlamaanka Etoobiya ee u horreeyey kala guurkii ayuu ka qayb galay.
Joog baasha.
Baarlamaankii 84-ka qof buu ka mid ahaa. Annaga dee nin baa halkaa noogu jiray, IJLFta Buux Xuseen baa ugu jiray. Soomaalida kalena maad aragtay WSLFta laba nin baa ugu jirtay oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdinaasir iyo Majeerteen. Dee inkastoo sidaa ahayd, taariikho kaloo badan oo dheer baa waddankan soo maray. Dib baan u eegi doonaa wakhtigan. Dee kolba in baa la sameeyaaye in waxaa qudhaatan doonaya inaanu kuu sheego waxa weeyaan Dirdhaba inay ahayd hooygii Soomaaliyeed oo Soomaali ay isku keentay, Soomaalina halkan ay iskugu yimaadeen. Intaasaan maanta ku koobaynaa.
Waa tahay. Waxaa jirtay marka EPRDF soo galaysay dagaallo badan baa ka dhacay dhukan oo EJLFtan dee aad u dagaalamaysa, khaasataan Erar oo kale. Bal dagaaladaa Erar ka dhacay iyo
Waxay ahaayeen khilaafyo dhex maray nimankii Tigreegii iyo annaga oo ay jalaftii bay ahayd. Dagaaladaad say doonaa u dhacaanee haddana maad aragtay waxyaabadeeda kolkii dambe laga heshiiyey bay noqotay, ma garan. Dhibaatooyin kalena way jirtay oo baarlamaankii u horreeyey wakhtigii kala guurkii deed Oromadu inkastay Dirdhaba wakhtiga aynan sheeganayn, rag baa dabada ka waday. Nin Daawuud Yohanis la ydhaaho yaa dabada ka waday. Rag kaleeto oo Soomaaliya oo iyaguna wakhtigaa doonayey In magaaladan Diridhabe ayna noqon caasimadii yaa iyaguna jiray. Wakhti kalaan ka sheekaysanaynaa oo si qurux badan
Su-aasha u dambaysa waxa weeye, HLF iyo Ceeltiri hadafkooga guud ay ku dagaalamayeen muxuu ahaa?
Xornimo, xornimay ahayd. Ciiltiru waxay doonayaan xornimo.
Xaggee aad in ka go'aan Etoobiya mise?
Xaamud Laangare muxuu ku dagaalamayay? Xornimo. Xornimo buu u doonayay, xornimo Soomaalida, Soomaali Galbeed xornimadeedu u dagaalamayay, isagii rag kaloo badan. Sidaasee xornimaa la doonayay waka.
Goormay burburtay marka HLF?
Ma Ciiltire?
Ceeltire iyo HLF markay
Ma ay jalafta kolkii dambe waa sheeko dheer oo kale.
Sax, sax.
Waqti kale noqon doontaa. Iminkana diyaaru meehiye, waa xoog xoog waxaad igu haysatee yaa sii daaftiyo.
Waa yaabtaa.